Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaanan qisada idinla wadaagin, waxay naga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaa marteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaco, follow naga soo dhaha. Haddaba aan u gudagalno qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacay dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobollada waqooyi oo yaryar. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah, kaas oo lagu magacaabo Saalix. Saalix isaga ayaa saaxiibka qisada ah iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Saalix wuxuu yidhi: wakhtigan aan qisada ka sheekeynayo da'daydu waa 29 sano jir, laakiin qisadaydu waxa ay dhacday muddo 10 sano ka hor ah. Annagu waxaan ku nooleen gobol aad u yar, kaas gobolku aad uma weyneyn. Magaalada yarta aan ka degnayn waxay ahayd magaalo yar, guryo yaryar ayaa ku yaalay. Sidaas ay tahay, aniga waxaan la joogay qoyskayga oo ka kooban hooyaday iyo walaashayda Saxar, halka uu aabbahii dhintay. Markuu aabbahii dhintay, qoyska waxaa ka baxay lafdhabartii meesha ay ku tiirsanaayeen, waayo aabba isaga ayaa noo soo shaqayn jiray, bil walbana biilna siin jiray. Biilka uu noo keeno ayaan ku nooleen oo manaafacaad noo ahaa, nolosheenna anfici jiray. Yacni cunto haddii aan soo gadanayno, bakhaarada aan tegayno, lacagtu aabba noo keeno ayaa kusoo gadan jirnay. Laakiin markuu aabba dhintay, ciid shaqaysa ma jirto, ciid biil keenaysa xaafaddii ma jirto. Waxaan islahaa hooyada waxaa caawinaya abtiyaasha ama habaryaraha, waayo ayaga ayaa gobolka ku badnaa. Laakiin iska daa inay caawiyaane, xataa koobiyaa hooyadii ma siin. Sababta ma garanayo. Midba midka kale wuu ka xumaa hooyadii walaalaheed, qofba qofka kale wuu ka sii darnaa, wuu ka sii xagjirsanaa. In wax noo keeno iska daaye, xataa mararka qaarkood carruurta agoonta u taga aa abtiyaasha u ahaydeen ama habaryaraha, fikraddaa kuma soo dhici jirin, xataa nama soo salaami jirin. Maalintuu aabbahii dhintay, janaasada ayay kasoo qayb galeen, kadibna way kala dareereen. Way ogaayeen hooyaday inay xaalad daran ku nooshahay, way ogaayeen annagu inaan nahay qoys fuquro ah aanan waxba samayn karin. Markaa aniga markaa waxaan bilaabay inaan dhexda xirto, hooyada iyo walaashayna aan garab istaago. Mararka qaarkood meheradaha ayaan ka shaqayn jiray, weelka ayaan meelaha ka dhaqi jiray, lacaga yarar ayaan soo ururin jiray. Lacagaha aan soo ururiyo waxaan ku garab istaagi jiray hooyaday iyo walaashayda Saxar ee aniga iga weyn oo curadda xaafadda ah. Markaa aniga waxaan lahaa saddex saaxiib. Saddexa saaxiib waxaa lagu kala magacaabaa, door muhiima ayay qisada ku leeyihiin, magacyadooda si fiican u dhegaysta. Mid waxaa la dhahaa Saliim, midna waxaa la dhahaa Maahir, midna waxaa la dhahaa Raami. Saddexdaa saaxiib iskuulka ayaan isla dhigan jirnay, ilaa yaraanteen ayaan isla soo kornay, laakiin inteena kale waan isla egnahay ilaa markii laga reebo Raami mooye. Raami da ahaan annaga wuu naga wen yahay. Sidoo kale Raami aabihii waa fanaan. Xalfad kasta oo gobolka laga dhiganayo ama aroos kaste ama meel kasta wuxuun casumaada laga dhiganayo, isaga ayaa looga yeeri jiray. Halka ayuu ku heesi jiray Raami aabihii. Sidoo kale rabarka ayuu garaaci jiray, sidoo kale bahashan biyaanada la dhaho, waxyaalahaasoo dhan ayuu ku fiicnaayo, xalfadaha ka garaaci jiray, waa loo yeeri jiray. Ka saaxiibkeen Raami inta badan waxa uu raaci jiray aabihii, xalfadaha ayuu la tegi jiray, halka ayuu kala soo heesi jiray. Ileen waa wiil fanaan dhale, isagana fanaannimada iyo fanka aad buu ugu fiicnaa. Marka mararka qaarkood waxaan tegi jirnay meel beera oo gobolkeena ku taalo, halkaas ay dadku isugu yimaadaan, inta badan ay ku nastaan. Laakiin annagu nasasho waxeennu way dhaaftay. Badanaa galbihii ayaan imaan jirnay, waqti badanna waan ku qaadan jirnay, ilaa habeenka bartamihiis ayaa dhici jirtay inaan joogno halkaa ku damaashaadno. Saaxiibkii Raami ayaa wuxuu noo soo qaadi jiray biyaanadu aabihiis garaaco, taas ayuu noo garaaci jiray. Marka qaarkood codkiisa macaan ayuu noogu heesi jiray, waqti ayaan ku qaadan jirnay. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah ayaan waxaan aragnay saaxiibkeen Raami iyo aabihiis oo xalfado tiro badan tegaya waqtiyo yaryaroo isku xiga. Waan yaabnay anigii saaxiibkii Saalim iyo Maahir, waan isweydiino, waxaan isniri: Raami see macquul ugu noqotay isaga iyo aabihii inay xalfadahan waqtiyada isku dhowdhow ay tagaan? Waayo way daali lahaayeen. Bini aadan wey qofku, markuu maanta dhanta ka soo heeso, tan kale hadduu tago bahalkii soo garaaco, wixii way ku daalayaan. Waan isweydiinay. Markaa Raami ayaa maalinta kale noo yimi. Raami markuu noo yimi ayaa ku niri: Raamiyow, adiga iyo aabbaha waad israacdaa, marba xalfad baad tagtaane, ma daashaan miya? Raami halakan jeebka intuu bahal yar kala soo baxay, kiishad yar intuu furay buu yidhi: waxaan isticmaalnaa kaniinigan.
Waan eegnay kaniiniga, waxaan ogaanay waxaan uu isticmaalo inuuba yahay drugs weeye. Wuxuu yidhi, tani waa drugs, aniga markaan laqo jirkayga ayay xoojisaa, awood ayay isiisaa, maba caajisisidba, saasaad heesta u bilaabaysaayo, waad ku tuuranaysaa, wixii baad garaacaysaa, marka maba caajisnaba. Yaab baa naga soo haray aniga, Saliim, Maahir, waan yaabnay. Markaasaa ku yidhi, dhegayso Raamiyo, Raamiyo, waxani waa drugs, noloshaada ayay halis gelinaysaa, mustaqbalkaaga ayaad ku weyn kartaa, waayo haddaad bilowdidna way adag tahay sida aad isaga joojisid. Sida darteed Raamiyo, waxaan kugula talin lahaa inaad waxaan joojisid, haddii kale arrinkan aabbaha ayaan la wadaagaynaa, u sheegaynaa, adigana aabbaha wuu ku ciqaabayaa. Raami baa yidhiba, waxaan inaan isticmaalo qofka i barayba waa aabbahay. Yaaba annaga naga soo haray. Marka aniga waxaan xasuustay aabbaha Raami markii hore masjidka ayuu imaan jiray, salaada ayuu nagula tukan jiray. Laakiin ayaamihii dambe aabbaha Raami masjidka ma imaan, muddo asbuuc ku dhowaada masjidka ma imaan, salaad nagulama tukan. Sidaa darteed ani maskaxda waxaa kusoo dhacday Raami aabihii waa isaga ayaa baray, sababtaa mar walba waxaan kusii dhaafi jiray Raami aabihii gurigooda markaan hormarayo, isagoo salaadii lagu jiro, isagoo sigaar cabaya oo fadhiya ilbaabka gurigooda hortiisa. Markaa annaga saaxiibkan Raami baan u darane, aabihii isaga ayaa waxaan isticmaalaya. Raami ayaan waaynin wax kun, Raamiyo saaxiib, mustaqbalkaaga waxaani wuu burburinayaa, kuuma fiicna, waa inaad iska dhaaftid, noloshaada dambe uma fiicna. Raamiyo jooji, tuur baan ku niri waxaa jeeb ku wadatid. Raami wuu tuuray. Waxa uu, saaxiibayaal, waan iska dhaafayaa, hadda kadibna ma isticmaali doono, faraha ayaan ka qaadaya. Marka idinka uunba saaxiibadaya waxaan ku idhi, haddii aad waxaan isticmaashid annagu waan kaa haraynaa, waayo qof daraagista ah annaga saaxiib ma ahaan karno, nolosheenna ayuu haligaya. Waxaa la leeyahay waxay saaxiib leeyihiin kii daraagista ahaa, dadka dhan ayaa nagu kaanacaya. Marka annaguna ma rabno saaxiibo inaan ku fogeyno, ma rabno inaan ku nacno. Marka waxaan jooji, maanta kadib kuguma arki karno. Raamina taladeeni ayuu qaatay, waayahay ayuu yidhi. Markaa anigii Raami, Saalim, Maahir waan israacnay, waxaan aadnay beertii si aan waqti ugu soo qaadan, aan ku damaashaadno. Beerta ayaan tagnay, waqti baan ku qaadanaynay, annagoo iska sheekaynayna, qosqoslayna, hadba sheeko ku tuuranayna, iska xaraabaysanayna, meeshii jawi degan ku qaadanayna, ayaa meeshii waxaa soo galay nin iyo gabar wada socda. Ninka meelaha da'diisu waa dhowr iyo 30 sano jir, gabadha la socotana waa 8 sano jir. Markaa ninkaas si la yaab leh ayuu u soconayaa, sidoo kale hadba dhinac ayuu eegaya, hadba meel ayuu eegaya markuu soo socdo. Haddana ninkan weligeen beerta kuma arag, sababtoo dadka gobolkeena badanaa way is yaqaaneen, dadka beerta yimaadana badanaa annagu waan garanaynaa, maadaama beerta inta badan aan fadhino. Ninkan horey beerta uguma arag, meeluu ka yimi kaale sheeg. Intay meeshii isagii gabadha isla socdeen, intay dhinaceena usoo dhaqaaqeen ayay annaga na soo eegeen, na soo fiiriyeen, meeshii istaagnaadeen, cabbaar ayay istaagnaadeen. Markaa Raami ayaa naga dhaqaaqay, waxuu yidhi biyo ayaan soo cabaya, biyo ayuu meesha ka doontay, waa inii soo noqonaya. Annagii laakiin meeshii ayaan fadhinaa, ninkan iyo gabadhan ayaan la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay ninkan iyo gabadhan, bal meesha kuraas baa taalla, may fariistaan? Annagayna soo eegayaan, way taagan yihiin. Yaab baa naga soo haray. Markaa saaxiibkii Maahir ayaan ku yidhi, Maahirow, waxaa dhici karta kuwan meesha inay ku cusub yihiin, malaha waxay rabaan cid meesha kala tustusta. Markaa Saliim baa yidhi, way dhici kartaa niyo. Maahirna wuxuu yidhi sidoo kale, saaxiib, waxaa dhici karta inay meesha ku cusub yihiin, dadkan horey muu aragtay ayuu Maahir igu yidhi. Waxaan ku yidhi, may, may, weligii hore uma arag meesha, malaha way ku cusub yihiin, idinku ma aragteen? May, ma arag. Markaa Raami oo soconayo biyo wata ayaa meeshii noogu yimi. Dib Raami baa ku niri, Raamiyow, ninkan iyo gabadhan meesha malaha way ku cusub yihiin, sida noo soo eegayaan mu jeedaan? Raami intuu yaabo dhinacyada eegay, war ninka iyo gabadha aad sheegaysaan aawe? Anigu nin iyo gabadha aad sheegaysaan ma arko. War ninkan weyn iyo gabadhan yaroo 8 sano jirka oo la socoto halkaa taagan miyaadan u jeedin? Da ahaan sideedda loo malay inay jirto. Raami baa yidhi, waxaad sheegaysaan anigu ma arko, idinku ma wax dadka ka baxsan baa aragtaan? Ama dadkaa meesha fadhiya waan arkaaye, laakiin nin iyo gabar yar aad sheegaysaan anigu ma arko. Annaga yaab baa naga soo haray. Markaa aniga niyaddeeda waxay igu soo dhacday ninka Raami la dhaho malaha waxaa dhici karta inuu drugska soo isticmaalay, sidaa darteed uusan u arag gabadha iyo ninka meesha taagan. Markaa gabadha iyo ninka si cabaar meesha u taagnaayeen way iska tageen oo meeshii way ka dhaqaajiyeen. Markay meesha ka tageen, annagoo cabaar ayaan joognay ilaa bartamihii habeenkii. Markay bartamaha habeenkii gaartay 12-kii ayaa meesha ka kala tagnay. Anigana gurigeyga ayaan aaday, saaxiibadayna gurigooda ayay aadeen. Markaa habeenkii xaafadayda ayaan iska soo seexday, subaxii iskuulka ayaan aaday. Markay galabta casarkii ahayd meesha ayaan isku nimi anigii saaxiibaday si aan u sheekaysano, xoobaa waqti ugu qaadano, ku damaashaadno. Marka annagoo meeshii fadhinaa ayaan waxaan aragnay ninkii iyo gabadhii oo haddana soo socda. Yaab baa naga soo haray. War ninkan iyo gabadhan shalay baad arkayseene, maantana meesha maxay ka qabanayaan? Marka Raami wuu nala joogaa.
Raami waxaan ku yidhi, haye, ninkii gabadhiisa kuwaas maaha? Haa, hadda waan arkaa. Waxaan ku yidhi, Raamiyo, malaha drugska weli waad isticmaashaa niyo? Raami ayaa yidhi, may, ma isticmaalin saaxib, sidaa maalinta ku joojiye weeye. Haye, waayahay. Ninkii gabadhi siday usoo socdeen dhankeena ayay yimaadeen, annaga ayayna soo eegaysaa, meel kaleba ma eegayso. Yaab, gabadhi saasay noo soo eegaysaa, ninkii wuuna eegayaa, ninkuu dhinacyada ayuu eegayaa, hadba meel gees cidla ayuu eegayaa. Markaasaa Maahir baa yidhi, waxaan u malaynayaa malaha ninkan wuu indhala yahay, gabadhan yarta ana ninkan ayadaa waddo oo hogaaminaysa. Waxaan ku yidhi, saaxiib, way dhici kartaa, bal ma u tagnaa ninka? Waxaa dhici karta tilmaam inuu u baahan yahay. Haa, aan u tagno. Kadib waan isa soo raacnay, ninkii baan u nimi. Waxaan ku nidhi, adeer, malaha meeshan si fiican uma kala taqaanid, waad ku cusub tahay. Wuxuu yidhi, haa, waan ku cusbahoo, waxaan ka imi guryaha buurta agteeda ku yaalla. Guryaha buurta agteeda ku yaalla? Haa. Waan yaabnay anaga. Sababtaan la yaabnay ayaa ah guryaha buurta agteeda ku yaalla waa xaafad gaara, dadka fuqarada ayaa degan. Sidoo kale xaafadaasi aad bay u fog tahay. Marka ninkani gabadhan maadaamuu yarta uu soo kaxayay, intaasoo dhan muu soo lugaysiiyey, haddana gabadhan yartaa wax daala kama muuqdo, xataa isaga wax daala kama muuqdo. Markaasuu yidhi, waxaan xaggan u imaadaa gabadhayda yarta ah ayaa idinka sheekadiina ka heshay, sida darteed sheekadiina ayay jeceshahay. Marka haddaad gabadhayda la ciyaartaan oo u sheekaysaan, aad bay inii jeclaan lahayd. Waxaan ku niri, waayahay, haddii saas tahay waan ku caawinaynaa, gabadhaada waa la sheekaysanaynaa. Waayahay ayuu yidhi. Marka waxaan bilownay gabadhi yareed inaan la sheekaysano, la ciyaarno, la qosqosolno. Aniga ayaa bilaabay inaan la qosqoslo, laakiin gabadhi yareed hal mar ayay gacantii intay saa u qabatay dhulka ku dhufatay. Gacantii dhan ayaaba ikala baxday gebigaygiiba. Gacantii waxaad u malaysaa danab ama shay koronto camal ah ama leyr camal ah inuu ku dhegay. Gacanteed way gariirtay. Markaas gabadhi yareed gacantii mar labaad ayay damacday inay qabsato. Naga foq waa ku niri, gacantaa nagu dheg, gacantaa dharbaaxa kaga dhuftay, iga fogow waan ku idhi. Markaa gabadhi yareed intay isoo eegtay, weliba waxay igu soo eegtay indho guduudan ee xaasinimo ka muuqato. Markay soo eegtay intaan naxay eray, saaxiibay, anigu meesha waan kasii tegayaa, idinku la sii ciyaaray gabadh. Anigu waan kasoo tegay, waayo haddii aan dhaho saaxiibaday gabadha nooc kale weeyo, waxaan dareemayo gacanteeda dhulka ku dhufato, gacanta igariirtay, hadda sheekada uga sheekeeyo saaxiibadii, waxaan ogahay inay igu qoslayaan oo igu meedaysanayaan oo arrinkan iga belief garaynayn, iga aaminayn. Marka anigu waa iska soo tego, gurigayga ayaan iska imi, waan iska seexday. Subaxii iskuulkii baan iska aaday. Markii subaxii la gaaray, casarkiina beerteena ayaan iskugu soo noqonnay, aniga iyo saddexdii saaxiib oo kale. Markaas ayaan Maahir waxaan ku idhi, ka warrama gabadhii yareed shalay? Run ahaantii waxaan ku sameeyey ama dharbaaxada gacanta kaga dhuftay waan ka shaleeyey. Maahir baa waxaan ku idhi, marka qoyska ma wareysateeno, marxaladooda ka warrama? Saaxiibkii Maahir ayaa igu yidhi, saaxiibow Saalix, gabadha yartaa shalay inaad sidaa ula dhaqantid ma ahayn, sababtoo ah ninka wuxuu ahaa nin indhala, gabadha yartaana badanaa isaga ayay hogaamisaa. Saaxiibow Saalix, gabadha yartaa inaad sidaa ula dhaqantid oo ku xanaaqdid ma ahayn, dharbaaxana gacantaad kaga dhufato ma ahayn, waayo gabadhu waa gabar rajay ah, hooyo male, waayo aabbaheedna indhaha ayuu la'yahay. Ninku siduu noo sheegayba, isaga iyo qoyskiisaba guri ayaa hal mar gurigay joogan ayaa dabka kacay. Marka xaaskiisa iyo carruurtiisa kale guriga ayay ku dhimatay, isaguna wuu ku indhabeelay. Isagay gabadhan yarta ayaa ka soo haray qoyskiisii. Marka gabadha yartaana badanaa way iska murugaysan tahay, sidaa darteed ayuu usoo kaxeeyaa. Marka annaga sheekadeenna ayay jeceshahay, marka sidaa darteed ayuu agteenna u keenaa si ay sheekadeenna u dhagaysato. Markuu sidaa igu yiri ayaan ku yidhi, saaxiib, waa runta, khalad ayaan galay shalay, waa inaan gabadha yarta aan raaligeliyaa, si khaldan baan ula dhaqmay, gabar yaro maskiina maadaama ay tahay. Ninkii bal hadduu meesha yimaado iyo gabadhii waa raaligelinaya. Annagoo iska sheekaysanayno oo arrinkii ka sheekaysanayna ayaa ninkii oo soconaya uu meesha yimi. Markuu ninkii meesha yimi, dhinacyada ayuu eeg eegay. Marka waan dareemay dee ninku maadaama indhalaayo, waan u tagay, waxaan ku idhi, adeer, shalay khalad baan galay, gabadhaada yarta waan ku xanaaqay, sidaa inaan ugu xanaaqo ma ahayn, ee gabadhii ka warram? Waxa uu yidhi, gabadhii guriga ayaan kaga soo tegay, sheekadiina ayay dhegaysanaysee, waxay rabtay inay idinka inala ciyaartee, ee ka warrama haddii aad u tagtaan, waqti la soo qaadataan, la ciyaartaan? Waxaan ku yidhi, adeer, diyaar, waan u tegaynaa, waan la soo ciyaaraynaa. Guriga xaggee ku yaallaa? Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadaha buurta. Waayahay, guriga ayaan tegaynaa. Isla markaasna waan isa soo raacnay, aniga iyo odaygii iyo saddexdii saaxiib. Sidaan isla soconnay, anigii ninkii, oday lama dhihi karay, nin 30 sano jir ah meelahaas weeye. Sidaan iskula soconnay, ninkii xaafadihii buurta markaan gaarnay waaba uu sii socdaaba, annagu waan daalnay. Sidoo kale ninkaasi waxaad u malaysaa siduu u soconayaba inuusan ahayn nin indhala'ba, siduu ashyaasha uga leexanayo, siduu u ordayaba, annagii dhallinyarada ahayd buuba naga dheeraynaya. Markaan arkay dee ninkan inuu orod ku socdo, xawaariisu aad u sarreeyo, haddana meeshuu noo wada aad u fog tahay, ku yidhi, adeer, xaafadaad noo wadid aad ayay u fog tahay, buurta ayaad noogu tilmaamtay, buurtiina waa nimiye, xagee noo wadaa? Markaas intuu isoo eegay, indho guduudan igu soo.
Soo eegay ayuu yidhi, "Xaafaddu xaggan dhow weeye ee wiilow soo bax, dhallinyaraa tahay, maxaa la daalaysaa?" Yaabba aniga soo haray. Ninkan indhihiisa markii hore aan arkayay way caddaayeen, ee hadda maxaa guduudiyey? Indho guduudan oo cascas oo kubad u eg buu igu soo eegaya, haddana xanaaq uu ka muuqdo. Haddana ninkan wuxuu yidhi, "Waa indhala ahay." Haba indhala aade ma xumee. Marka aan su-aasha weydiiyo ku yidhi, "Xaafaddu adeer ma fogtahay?" Indhaha toos ayuu igu soo eegay, si qof garanaya meeshan anigu taagnahay, si qof indhale oo caadiya ayuuba ii eegayba. Aniga markaa waan yaabay. Isla markiiba intuu jeestay ayuu yidhi, "Aniga si fiican kuma arkay, isoo raac aniga iyo xaafadda ina geynaya. Keliya waxaan ku socdaa dareen baa ku socdaa," kulahaa, "dareen baa ku socdaa." Yaaba iga soo haray, dareen lagu soconaya xaggee? Ma dhulka dhagaxuunta yaalay waxaasuu dareemaya? Yaabba aniga iga soo haray. Weli waxaan ma arag baan isiri, malaa odaygu indhaha daciif ka yahay ma indha la'abaa niyaddeeda iga soo gashay. Markaa saaxiibkay Raami iyo way daaleen dee ragga markay daaleen, laakiin ninkan waxaa la tartamaya Saliim. Saliim aad buu u dheeraya. Markaa waxaan arkay Raami oo kaniinigii drugska ah siinaya ninkii ahaa Maahir. Maahir oo le, "Oo kaniiniga qaado, cab, daal kuma qabanayo." Maahir oo biyo ku siinaya kaniinigii. Maahirna kaniinigii ayuu cabay. Marka Maahir iyo Raami wayba duulayaanba. Aniga intaa yaabay u yeer Raami baa ku yidhi, "Raami, soo hore maxaa kugu yidhi anugu? Kaniinigan iska dhaaf, drugskan kuma fiicna, soo kuma dhihin? Soo kaalama talin? Ma waxaa keentay hadda saaxiibada inaa bartid?" Wuxuu yidhi, "Saaxiib, maanta keliya weeye, sababtoo ah daalkaa badan baa keenaya inaan isticmaalno, waayo ninkan anagu ma gaari karno. Saalim iyo ninka waa kan halkaas sii ordaya. Marka si aan u gaarno ula barantarno ayaan kaniinigan u cunnay." Waayay baan ku yidhi, laakiin aniga kaniiniga kama qaadin. Raami wuxuu rabay inuu isiiyo kaniiniga hoo laqa igu dhaho drugska, laakiin aniga waan ka diiday. Ninkii sida aan u daba joognay ayuu wuxuuna keenay xaafado caan ah. Xaafadahaasi waxay ahaa xaafadaha ay dadka fuqarada degaan. Guryo jajaban baaba'a ayaa ku oolaa. Markaa Saalim ayaa yidhi, "Xaafadan hadda ka hor habaryartii ayaa degnaan jirtay. Marka xaafadan waa laga guuray, dadka degnaa oo dhan dowladda ayaa ka rartay oo waa laga raro, xaafado kaloo ka fiican ayaa la dejiyey dadka degnaa, oo hadda xaafadahan cidna ma degna," buu nagu yidhi. Markuu sidaa nagu yidhi, annagoo iska sii soconnay, laakiin markaan xaafadihii sidaa usoo galnay, arrinka layaab kale aan ku aragnay ayaa ah ciyaal badan oo joogo, wada ciyaaraya, kubad ciyaaraya, kuwa qoryo isku tuurtuuraya, ciyaal aad u tiro badan. Yaab baa naga soo haray. Kaas ayaan Saalim ku yidhi, "Saalimo, waa adiga hadda lahaa xaafadahan dadka degnaa dowladda ayaa ka rarto, xaafado kale ayay dejisee. Ciyaalakan meesha jooga waxay caddaynayaan weli xaafadahan in la degan yahay." Kadibna ninka ayaa yidhi, "Maymay, xaafadahan lama degnaa, dadkii way ka guureen. Waa siduu Saalim sheegay, waa uu saxan yahay, laakiin halkaa gidaarka xiran soo ma jeeda? Ha, halka waa qabuure. Qabuuraha ninka ilaaliya ayaa carruurtan dhalay." Oo ninkan carruurta sidan u badan isagaa dhalay? Haa, carruurtan sidan u badan isaga ayaa dhalay, dhowr xaas ayuu qabaa. Waayahay, isaguuna sii wada. Waxaan ku yidhi, "Laakiin xaafadaada ilaa hadda ma aragna." Wuxuu yidhi, "Way dhowdahay, eega dhow baan gaaraynaa." Siduu noo waday noo waday, xaafadihii markuu naga bixiyey dadka laga raray, waxa uuna geeyey xaafadda buurta gadaasheeda ah. Waa xaafadda ugu dambaysa ugu dambaysa xaafadahan. Markuu halkaana geeyey, waxa uu yidhi, "Gabadhaydii marka guriga ayay ku jirtaa, gudaha ayaan galayaa ee idinka bannaanka sii fadhiista." Haye baan ku niri. Guri jajaban oo teendha camalaa, ilbaab yar leh ayuu galay. Gudaha markuu galay, ilbaabka hoosta kasoo xirtay. Markaa waxa uu bilaabay inuu qof kale la sheekaysto. Markaa codad badan ayaan guriga gudihiisa ka maqalnay. Waxaad ba u malaysaa guriga shan qof inay ku nool yihiin codadka kasoo yeeraya. Annagoo meeshii fadhino, codadka iska dhegaysanayna, ayaa haddana waxaa na soo agmaray saddex nin oo koobab wata. Koobabkaasaad u malaysid inay shaax ugu jiraan. Meesha ayay nagu dhaafeenoo nalama hadlin, si la yaab lana way u soconayaan. Annaga arrinkaasi layaab ayay nagu noqotay. Cabaar markaa meesha fadhinay oo ninkii uu la sheekaysanayo dad meesha qolka kula jira ayaan isleenahay, ayuu bannaanka usoo baxay. Kadibna wuxuu yidhi, "Haye." Waxaan ku niri, "Waan daalnay saa bannaanka maanta dhan kugu fadhinay." Waayahay, waayahay, isagu waxbaa inii keenaya. Kadibna joog sharaab ah ayuu noo keenay. Joogga sharaabka markuu noo keenay, sharaabka ayaan cabcabnay. Kadibna Raami ayaa yidhi, "Saaxiibow, waa daashee, maad kaniinigan adigii Saalim aad cuntaan? Hadhowda socodku wuu inii fududaanaya oo energy ayaad ka helaysaan. Waa maanta keliya, maalimaha kale caadi dhib inaguma noqonayo." Waxaan ku yidhi, "Ma iga hubtaa?" Raami ayaa yidhi, "Waan kaa hubaa saaxiib, energy baad helaysaa, fay ayaad noqonaysaa, waad ordaysaa un, kaniiniga cun." Haye baan ku yidhi. Kaniiniga ayaan qabtay, sharaabka ayaan ku cabay. Markaan sharaabkii ku cabay kaniinigii, activitygaygii waxa uu noqday mid high ah, yacni waxqabadkaygii, firfircoonidaydii cirka ayay noqotay. Markii horena caajis iyo daal ayay hayay. Annagoo markaa kaniina cunno, de xaaladeenu ay kaacsan tahay oo daraagaysan, Ninkii gudaha ayuu ku jiraa, dad badan buu la hadlaya. Marka intaan anigu istaagay albaabka ayaan ku gargaraac, waxaan ku yidhi, dee gabar baad noogu yeertay inaan ka qoslino ka farxine, ilaa haddana gabadhi kaama hayno, nooma gelin gudahe, dad ayaa la sheekaysanaysaa, maxaad ula jeedaa baan ku yidhi. Kadibna albaabka ayuu furay, soo gala, soo gala. Markuu albaabka furay, bas isagii gabadhiisa keliya ayaa qolka ku jira. Yaaba annaga naga soo haray, sababtoo markii horena shan qof ilaa lix qof codadkooda ayaan maqlaynay oo kala duwan. Marka aniga shaki waxa ay galay ah qofka kan inuusanba ahaynba bini aadan caadi ah, yacni dad caadi ah inaysan ninkan iyo gabadhiisa ahayn. Waayo gabadhiisa xataa waxaan arkay ayadoo iska duulduulaysaba sariirta agteeda marsaa u duulduulaysa. Markaasaan ku yidhi, bal sugax horta bannaanka ayaan cabbaar ku nafisaynaa. Haye buyo, bannaanka iskaga nafisa, aniga rag baan la sheekaysanaya. Raggu la sheekaysanaya anagu ma aragno, isaga ayaa sheegaya. Waxaan ku yidhi, dhegaysta kaalaya, Saliim iyo Maahir iyo Raamiyo, meesha inaga carsiya. Meel waxaa nimi cidla ah, soo ma aragtaan? Meeshan bini aadan caadi ah ma joogay, jiman ayaa degane, meesha inaga carsiya. Markaa waxaan bilownay meesha inaan iskaga soo cararno. Orod ayaan isa soo qaadnay. Sidaan u ordaynay, u ordaynay, u ordaynay, waxaan aragnay annagoo dee xoogaa meesha kasoo fogaanay ilaa 1 kilomitir annagoo kasoo orodnay, ayaan waxaan aragnay guri geeskayga xiga ninkii gabadhiisu taaganoo na soo eegaya, qosqoslaya, weliba indho guduudan nagu soo eegaya. Aniga naxdin waa sii orodnay. Meelaa laakiin u soconno ma garanayno. Waddadii aan u soconno waan ka khalkhalnay, ma xagganaa mar u orodnaa, mar xagganaa u orodnaa, yacni waaba ka bixi weyneba xaafadihii dadkaasi ay ka guureen, dadku ay ka guureen oo cidlada ah. Sababta uga bixi weyne ayaa ah waa daraagaysannahay. Raami baa ugu daranba, dhowr kaniini buu cunay, isagu wuu khalkhalsan yahay, aniga maskaxdayda wuu wareegaysaa, meelaa u socdo iyo meelaa ka socdo ma kala garanayo. Kaniinigiiba i waalay, laakiin nashaadkayga iyo activitigayga iyo waxqabadkaygu waa ceerka, ma daalayo. Sidaan u ordaynay, u ordaynay, gaari boolis ayaan aragnay. Gaarigii boolis ayaa horteena istaagay oo yidhi, maxaa inagu dhacay la ordaysaa? Nin baa kasoo degay. Marka ninkaa Maxamed baa la dhahaa, waa nin askari oo taliye ah. Markuu kasoo tegay, maxaa inagu dhacay buu inagu yidhi. Marka annaga mid kastoo naga mid ah hadal khaldan ayuu tuuray. Midba waxbuu iska yiri, mid kale waxbuu yiri, mid wuu yaabay taliyey, intuu wareeray buu yidhi, idinka saddexdiinaba hadallo kala nooca ayaa sheegaysaan, ee waxaan rabaa hal qof oo inii hadla. Markaas Raami baa yidhi, anaa u hadlaya. Raami baa yidhi, haye hadal. Raami markaa isagu waa uu daraagaysan yahay, isaga dhan baa dhaadhacsan, isagu kaniin naga badan buu cunay. Annaguna waa naxsanna, waxaa is leenahay haddii la baaro dee bes daraagiskana laga helayaa, waan la xirayaa. Raami baa yidhi, nin baa na soo kaxaysto, xaaganuuna keenay. Taliyihii baa yaabay, maxaad ku hadlaysaa wiilow, see wax u jiraan, hadalkaagu waa khalkhalsan yahay. Raami baa intuu istoosiyey naxay uu yidhi, taliye, nin iyo gabadhiis ayaa xaggan degan. Waxa uu yidhi, gabadheeda ayaan ka qoslinaysaan, laakiin annagu waan ka shakinay, xaafadan carruuro badan ayaa ku ciyaaray markaa soo galnay. Taliye ayaa yidhi, taasi macquul maahan, waayo xaafadan cidna ma degnaa, dadka degnaa mar hore ayaa laga raray. Waxaa ku niri, carruurta mala qabuuraha waardiyihiisa ayaa dhalay. Waxa uu yidhi, qabuurahan waaba la xiray in dad lagu aaso, waxaa loo sameeyey, soo uma jeedaan, deyr weyn baa lagu soo goobiyey. Marka deyrkaa weyn maadaama lagu soo wareejiyey, cid ilaalisa ma jirto. Yaa baa naga soo haray. Yaa annaga dee nin weyn baa soo raacnay baa ku niri oo xaggan intaa soo dabagalnayna keenay. Waayo kaale ninka isoo tusiyey buu yidhi, gaariga soo kora. Gaariga ayaan kornay, sidaan u wadnay xaafaddii ayaan geynay. Markaan xaafaddii ninkii iyo gabadhii iswatay aan geynay, gabadhii yar 8 sano jirka ahayd, mise cidnaba ma joogto. Xaafaddii gudaha ayuu taliyu u galay, mise cid joogta meesha male, waaba cidla. Annaga yaab baa naga soo haray. Taliyihii baa yidhi, wax ayaa inaga khaldanay, soo bax. Siduu noo waday horta xarunta booliskuna geeyey. Annagoo isla xaafadihiin ayaa tegi doontaan. Waxaa la baaray ninkii Raami ahaa jeebabkiisa, waxaana laga helay drugs. Marka drugs laga helay, waxaa la yidhi, idinkana dhiiggiina ayaa la baaraya si loo ogaado inaad drugskan la isticmaashaan iyo in kale. Annaga markii dhiiggeenii la baaray, sidoo kale anaguna drugs ayaan laga helay. Laakiin marka anagu da'da waxaa jirnaa 17 sano, da'da qaangaarka markaa ma gaarin, carruur iska yaryar baa naho. Taliyihii wuu noo naxariistay. Waxa uu yidhi, Raami maadaama uu naga weynaa, Raami markaa isagu 20 ilaa 21 sano jiray. Sidoo kale Raami anagu waa ka dembi fududnay, annagu waan cunay uune, ninka Raami la dhaho jawaabka ayay ku jireen. Markaa aniga aad baan uga shalayay waxaa sameeyey. Waxaan isiri, maxaa ku cunsiinayay, bal maanta dhibaatadan dhan kuguma dhacdeen. Waxaan ogaaday waxaanoo dhan saaxiibkii Raami inuu ka dambeeyo. Hadduunan igu khashkhashi lahayn oo dhihi lahayn kaniinigan cun, ma cuni lahayn. Saaxiib xun markaad yeelatid oo daraagista ah, god buu ku gelinaya, soo kugu dhahayo waxaan tijaabi, kan tijaabi, ayuu marka dambe caadi kuu siinayo, daraagisku kuu baraya. Markaa taliyihii baa yidhi, idhegaysta idinka saddexdiina, markii Raami laga reebo. Raami isaga waa la xiraya maadaama jeebkiisa laga helay, bilo ayuu xabsiga ku jiraya, 6 bilood ayuu soo laqaya. Idinka laakiin waalidiintiin wacda si ay waalidiintiin u yimaadaan, inay damaanad qaadaan, kadibna waa inana sii daynaya. Markii ayagu ina damaanad qaadaan, ay warqadda saxiixaan, waraqadda fasaxa ay saxiixaan in la fasaxo, ayaa markaa ina sii daynayaa. Markaa damaanad qaad baad helaysaan oo idinka waa ina fasaxaya. Inta ka horeysa wax fasax la dhaho ma jiro.
Markaa Saliim aabihiis ayuu wacday, Maahirna aabihiis way u yimaadeen, labadoodii way kaxaysteen. Markii ay kaxaysteen, taliyihii baa yidhi, haye adiga maxaa dhacay, aabbaha ma wacanaysid? Waxaan ku yidhi, taliye, aniga aabbahay waaba uu dhintayba. Waxa uu yidhi, haye adeeradaa ma jiraan? Waxaan ku yidhi, aabbahay adeera ma lahayn, madi ayuu ahaa, keligiis ayay hooyadiis iyo aabihiis dhaleen. Sax buu yidhi, hadday saas tahay aawa abtiyaasha, abtiyaasha may kuu yimaadaan, ku damaanad qaadaan, ku fasaxaan? Waxaan ku yidhi, abtiyaasha iska daa inay ii damaanad qaadaan ay fasaxaan oo xaggan iigu yimaadaane, xataa hooyaday bay caawin oo garab siin. Waxuu yidhi, waayahay, hooyadaa ka waran haddii aan la hadlo? Waxaan ku yidhi, may taliyo, hooyaday ha la hadlin, sababtoo haddii ogaato wiilkeeda inuu daraagaysta yahay arrinkan aad bay uga xumaanaysaa, dhibaata inay ku dhacdo ayaa dhici karta. Hooyaday waa qof iska weyn oo da'a, marka wax kale taliya samee. Taliya ayaa yidhi, hadday saas tahay abtiyaasha ayaa mid ka mid ah wacayay, lambarkooda isii. Lambarkiisa ayaa mid abtiyaasha ka mid ah siiyey. Markuu abtiyaasha mid ka mid ah wacay oo ku yidhi, dee wiilka abtiga u tahay ayaa xaggan ku xiranay, kaalo u imow, damaanad qaado, siida. Waxa uu yidhi, dila dila, xabsi ku xukuma, xabsi kaa ha soo daynina, soo daraagis ma baran, haa dila ha soo daynina. Taliyihii baa ka yaabay abtigii naxariis daradiisa. Markaa taliyihii baa yidhi, hadday sidaas tahay wiilow anigaa ku damaanad qaadaya. Taliyihii ayaa ii damaanad qaaday oo i fasaxay, kadibna gaarigiisa ayuu igu qaaday, siduu ii waday guriga ayuu geeyey. Markuu gurigayga geeyey wuxuu arkay gurigayga qaabka u jajaban yahay, gurigii oo raashin oo leen isku dhex yaacsan, walaashay iyo hooyadii oo jooga. Taliyihii wuu naga naxay. Taliyihii Maxamed ahaa waxa uu yidhi, Saalixow gaarigayga soo ful. Gaarigiisa ayuu igu qaaday, supermarket ayuu geeyey, alaab badan ayuu soo gaday, xaafadayda ayuu keenay. Waxa uu yidhi, raashinkani muddo dhowr bilood wuu inagu filnaan karaa. Waayahay baa ku yidhi. Taliyihii baan u mahad celiyey. Waxa uu yidhi, laakiin wiilow ka waantow, daraagista ma ha isticmaalin, daraagiska iskaga fogow, noloshaada uma fiicna, waxbaro, mustaqbalkaaga meel ka soo saar. Waayahay baa ku yidhi. Taliyihii Maxamed ahaa talo walbuu isiiyey sideeda ayaan u qaatay. Laakiin waxaa kuu soo haray saaxiibaday Maahir iyo Saliim. Aabbahood waxayba ku dhaheen, aabbayaashood waxa ay ku dhaheen, daraagiska qofkana baray oo na siiyey waa saaxiibkeen Saalix, Saalix baa na siiyey. Markaa aabbayaashood markay arkaan aniga madaxa ayay iga dharbaaxi jireen, waxay dhihi jireen, waxaa tahay mid xun, waxaa tahay kii carruurteena daraagiska baray. Been bay iga sheegeen. Ayaguna wixii waqtigaa ka dambeeyey mar dambe ilama soo xiriirin, aagaarkayga kama soo dhowaan, aniguna uma tegi jirin, aagaarkooda kama dhowaan jirin, sababta waa raggii beenta iga sheegay. Raami wey qofka siiyey, Raami ayay ka baqayeen, aniga ayay dembiga dusha iga saareen. Maskiinkayga caatada ah oo lafalafay iska arkeen. Kaa waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah, anigoo xaafadda jooga ayaan waxaan maqlay xaabado ka yeeraya dhanka guriga Raami, askarta oo guriga xaabadaynaya. Markii ay xaabadihii joogsadeen ayaan kacay, fuduul ayaa i wadatay, meesha waxa ka dhacay inaan ogaado ayaan rabay. Sidaan u ordayay guriga Raami ayaa tegay. Markaa markii aan tegay guriga Raamiyo, waxaan arkay aabihii Raami oo la xiray oo boolisku ay sii wadaan. Waxaan ku idhi, maxaa dhacay, sabab ayaa loo xiray? Waxaa la ii sheegay inuu aabbaha Raami ahaa madaxa mukhaadaraadka, yacni gobolkanba isagoo mukhaadaraadka soo gelin jiray kana ganacsado. Markaa waa la qabtay isagii. Maalimo kadibna waxaa la sheegay in 15 sano oo xarigaa lagu xukumay. Wiilkiisa Raamin ah isagana waa la soo daayey, maadaama isagu aabihiis uu waxaan oo dhan uu ka dameeyey uu baray. Aabihiisna 15 sano xabsi ayuu laqaya, ma yara. Waqtiga aniga waxaan ahaa galaaska 12aad dugsigayga sare ayaan ku dadaalay, ugu dambeyn fasalka 12aad ayaan dhameeyey. Laakiin ninkii ahaa taliye Maxamed mar walba wuu naga warhayn jiray, bil kaste raashin ayuu noo keeni jiray, mar lacag ayuu noo keeni jiray. Waxbaa la dhihi karaa booska aabbahay isaga ayaa noo buuxiyey. Markaa maalin maalimaha ka mid ah taliyihii Maxamed ahaa guriga ayuu yimi. Waxa uu igu yidhi, Saalixow haye, waxbarashada xaggee wadaa? Waxaan ku yidhi, waan dhameeyey. Wuxuu igu yidhi, shahaada ma soo qaatay? Haa. Dhibcahaagu waa intee? Markaa dhibcahaygu waxay ayaan 89%, aad bay u sarreeyeen dhibcahayga. Markuu dhibcahayga arkay aad buu uga farxay. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay Saalixow, kuliyadda ciidanka ayaan kugu darayaa, askari ayaad noqonaysaa sidaydoo kale ah. Waxaan ku yidhi, taliye ayaan rabaa inaan noqdo sidaadoo kale ah. Waxa uu yidhi, taliye haddaad rabto inaad noqotid, dadaalkaaga inaad la timaadid weeye, qof walba wuxuu ku dadaalo wuu helayaa. Waayahay, waan dadaalaya ayaan ku idhi. Wuxuu igala hadlay meeshii tababarka ciidanka iyo askarta joogtay. Halka ayaan askarinimo ka bilaabay, dadaalkaygana aan sii laba jibaaray. Ugu dambayn taliye laba xidigle ayaa laiga dhigay, laba xidig ayaa la siiyey markii la arkay dadaalkayga iyo waajibaadka shaqadeeda sidaan u gudanayo. Ugu dambaynna waxaa la ii soo bedelay magaalada Jidda, halkaas ayaan ka shaqo bilaabay. Markaan halkaa ka shaqo bilaabay, mushahar fiican ayaan bisha qaadanayay. Guri ayaan bilaabay inaan lacag ururiyo, aan dhiso. Gurigii marka aan dhistay, aan dhammaystiray, hooyaday ayaan waxaan usoo raray magaalada Jidda si ay halkaa nagula noolaato. Maalin maalimaha ka mid ah ninkii Maxamed ahaa ayaa ii yimid, taliye Maxamed ahaa ee abaalka badan igu lahaa. Taliye Maxamed wuxuu igu yidhi, Waxaan rabaa Saalixow inaad walaashaada Saxar igu dartid oo aan guursado. Waxaan ku yidhi, ma walaashay? Haa. Maad jeceshahay? Haa, waan jeclahay. Markaa taliye Maxamed nin saa'id u weyn maaha, waa nin 37 sano jir ah. Walaasheeda Saxarna da' saa'ida ugama weyna, ayadu waa 32 sano jir, ayada ruuxeeda ma yaraysato, ilaa haddana lama guursan wakhtigan ay da'dan jirto. Markaasaan ku idhi, taliye Maxamedow, qofkaa wanaagsan ee walaasha ee guursan lahayd ma jirto, sababtaa qof wanaagsanoo na soo gara qabtay ayaa tahay, abaalkaa nagu leedahay baaba goyn karin. Taliye Maxamed baa yidhi, aniga abaal aan inagu leeyahay walaashaan kaagama rabo, kaagama doonanaye, walaashaa jeceel iyo keelitaan aan ka helay iyo bini'aadamnimadeeda iyo shaqsiyadeeda ayaan rabaa inaan u guursado. Waayahay baan ku yidhi, walaashay ayaan arrinka la wadaagay, walaashay way iga ogolaatay. Ugu dambayna walaashay iyo taliye Maxamed way isguursadeen, ayaguna waxay wada degeen magaalada caasimadda ee Rayaad, halkaa ayay degeen. Halkaas ayuuna ka shaqaynayay taliye Maxamed markaa loo bedelay. Aniga iyo hooyadayna guriga ayaan iskula nooleen. Markii abtiyaashii ogaadeen inaan askari noqday, mushahar fiican aan qaato, waxay damceen inaan soo xiriiriyaan, noo yimaadaan, laakiin aniga taleefanka kama qaban, taleefankii ayaan ka xirtay. Sababtaa markii hore ay hooyadii u baahneed garabka ay siin lahaayeen, aniga xataa markaan u baahnaa ay rabay inay caawiyaan, way caawin waayeen. Waxaa soo haray saaxiibadaydii, ninkii Saliim ahaa iyo ninkii Maahir ahaa. Horta Raami wuxuu noqday qardaadum daraagaysta ah, mar walba waa la qabanayay, waa la xirayey, warkiisu halkaas ku dameeyey. Laakiin ninkii ahaa Maahir iyo ninkii ahaa Saalim labadoodu shaqo la'aan ayay noqdeen, guryahooda ayay iska joogaan, ma shaqeeyaan. Aniga markaan gobolka ku noqdo aan tagana, ayaga markay arkaan madaxooda ayay hoos iga dejiyaan, way isalaamaan uun, anigana salaanta ayaan ka qaadaa, laakiin intaa wixii dhaafsiisan iskuma dhaafsiisano, sababtaa waa raggii beenta iga sheegay, waa raggii dembi aan lahayn dusha iga saaray. Marka saaxiibo been badanna inaad la saaxiibtid ma fiicna. Ayaga ruuxooda xataa beenta ay sheegeen inay ii yimaadaan oo cafis weydiistaan ayay ahayd oo ay ka shalleeyaan, laakiin wax shallayta ah iyo wax cafis ay weydiisteen ma jirin. Sidoodii ayay shaqo la'aan gobol ku joogeen. Ninkii aan arkaynay waagina maalintaas iyo waagaas ayaa noogu wardamaysay inaan ninkaa aragno. Anigana maadaama hadda weynaaday, dee nin askari oo shaqogalaa ahay, waxaas waxba kama soo qaadino, qiso isoo martoo la yaab leh ayaan ka soo qaaday. Marka saaxiibayaal, wixii aad noqonaysid mustaqbalka waa wuxuu Ilaahay kuu dooray. Aniga marnaba ma malaysanayn inaan nin askariya noqonayo oo taliyo ah haddii uusan ninka Maxamed la dhaho gacanta i qaban lahayn oo markaas garabna siin lahayn, qoyskayga uu garab istaagi lahayn. Nin wanaagsan ayuu ahaa. Mar kastana anigu waxaan u mahadceliyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo noloshan quruxda badan isaga ayaa ii dooray. Sidoo kale Maxamedna mar walba aan la kulmo waa u mahadnaqaa, isagana waan u mahadceliyaa, maadaamuu isaguna Ilaah ka sokow qofka isoo garab qabtay uu yahay. Haddaba saaxiibayaal, qisadii cabsida lahayd, sidoo kale cajiibka ahayd ee ka sheekeynaysay nolosha Saalix, halakan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii tala ah, wixii fikir ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta. Waa inoo iyo kulan dambe, macsalaama.